Munaasabadan abaalmarinta maaliyadeed lagu guddoonsiinayay dhalinyaro muddo tababar la xidhiidha hal abuurka ganacsiga ku qaadanaya xarunta Innovate Venture ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku guuleystay abaalmarin lacageed oo ay ganacsiyo ku abuuranayaan, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Telesom, Oxfam, Spark iyo dhalinyarada la timi hal abuurka ganacsi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Filsan Cali oo ah madaxa barnaamijyada ee Innovate.
Ganacsiyadii ku guulsatay 2020 investment from Innovate Ventures wuxuu ugu horeeya waa Johar Online Academy, $9,000 buu helay maalgelin ahaan. Ka ugu labaad waa Tacabline Farm, wuxuu helay $8,000 maalgelin ahaan. Ka ugu saddexaad waa Brand Awareness, wuxuu helay 7,000 uu maalgelin ahaan, iyo Hargeysa Diabetic Center $6,000 bay heshay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha Telesom, Oxfam, Spam iyo jaamacadaha waddanka, iyo sidoo kale dhalinyaro hore loo maalgeliyey, iyadoo barnaamijkana ay iska kaashadeen shirkadaha Telesom, Innovate iyo Oxfam.
Sharaf bay noo tahay maanta markii shanaad inaanu ka qayb galno kulankan lagu abaalmarinayo guuleystayaasha ka soo dhexbaxay barnaamijka startupska Innovate Ventures, oo aanu ka mid nahay ama aanu nahayba partnerka keliya ee loo kala ee Somaliland gudaheeda ka maalgeliya marka laga taga hay-adaha caalamiga. Barnaamijkan muddadaa 5ta sano soo socdayba waxaanu ka ahayn qeyb muhiima. Ujeeddadaanu qeybta muhiim uga hayno waxa weeye maaha inaanu anagu ganacsigayaga qeyb ka yahay, laakiin waa inaanu gudanno mas-uuliyadda ay nagu leedahay bulshadayadu, oo ah in bulshadayadu hesho aqoon iyo shaqo abuur. Dhallinyarada halkan lagu tababaray ee maantana barhkood lagu abaalmarin doonaa, barhkoodna ay ganacsiyadooda sii wadi doonaan, keliya maaha dhallinyar la tababaro aqoon la baray, laakiin waa dhallinyaro la baray xirfad ay ku shaqo tegi karaan oo iyaga laftooda shaqo ka abuuri karaan.
Hay-adda Oxfam 5tii sane lasoo dhaafay waxay la shaqeynaysay barnaamijkan, waxay kala shaqeynaysay hay-adda Innovate Ventures si loo dhiirigeliyo oo kor loo qaado curinta dhalinyarada.
Anigoo afka Spark ku hadlaya, dhalinyartan maanta waxaan leeyahay uun dee horta dhammaantiin congratulation, meel fiican baa soo gaadheen. Sparkna insha Allah waad nagu soo booqan doontaan, waxyaabahan hayno waan idila share garayn doonaa.
Jaamacad ahaan horta farxad weyn bay noo tahay ardaydii aan wax barnay inay helaan maalgelin ama ay fikradoodii ay hayeen meel ay kusoo bandhigaan. Innovate Venture waxay istaahishaa in la garab istaago oo la caawiyo oo la taageero.
Maanta waxaan taaganay stage laisku abaalmarinayo oo annaga laftarkayagu aanu soo marnay xagga taariikh ahaan.
Magacayga waa Khadar Cabdulaahi Ciise. Waxaan ahay CEO-ga ama founderka shirkadda la idhaha Brand Awareness. Waxaan qabanaa digital marketing ama suuqeynta baraha bulshada iyo content creation. Waxaan aada uga mahad celinaynaa halkan shirkadda Innovate Venture oo naga caawisay tababar ganacsi, kaasoo aada nooga caawiyey inaanu shirkadda ayada ku apply garayno ama aan kaga shaqeyno, iyo weliba investment ah 7,000 oon ku guuleysanay maanta.
Magacaygu waa Amiire Cabdixakiin Yuusuf. Waxaan nahay CEO founder ama aasaasaha aan Hargeysa Diabetes Center, oo ah centerkii koobaad ama markii koobaad ee Somaliland laga hirgeliyey. Maanta waxaan ka mid ahay guuleystayaasha ama start upska ku guuleystay investmentka ay bixinaysay hay'adda Innovate Venture. Waxaan u mahad celinayaa Innovate Venture oo waqti badanna soo geliyay, 3 bilood oo trainingna soo siiyey.